بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Wasiirka wasaaradda, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka wasaaradda waxbarashada, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi, wasiirkii hore ee wasaaradda macdanta, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda macdanta iyo batroolka, Master Hilaal, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda tamarta iyo biyaha, Xildhibaan Cusmaan Libaax, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta, Carabey, agaasimayaasha waaxyaha, la taliyaasha, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaa idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, meeshaani hadda war badan iiguma yaalo, balse waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka, Injineer Cabdirashiid, oo barnaamijkan qabanqaabadiisa iyo isku dawaridiisa uu qeyb weyn ka qaatay, iyo agaasimaha guud. Waxaana aada iyo aada ugu faraxsanahay qaabadda iyo sida wasaaradda iyo shaqaalaheedii iyo ay yihiin, oo dad maaragtay isku wada duuban oo hal jiha leh. Annagana hadda, aniga haddaan kusoo biiray, waxaan filayaa in ummadda waxay weyn bay naga filaysaa Soomaali in batroolkii dalka la soo saaro, dalka la hormariyo. Markii kuwii lagu hungoobay Alla nagama dhigo, kuwii ku guulaystay wixii laga filayay inaan noqono aan Ilaahna ka baryaynaa, insha Allah. Kolley waxaan ku dadaalaynaa ummaddaasi in xaqeeda iyo xuquuqeeda iyo waxay ay lahaydna aan u ilaalino, sidii loogu soo saari lahaa iyadoo loo ilaalinayna aan gaarsiino intii karaanka iyaga ah. Aadaan ugu faraxsanahay meesha maanta ay keeneen shuruucdii iyo nidaamyadii iyo wixii oo dhan inay soo dhammeenoo maanta ay taagan tahay in auction la gelsho baloogyo oo wixii ka dambeeyna ay noqdaan maaragtay wax soo saarkii iyo nidaamkiisa uu taagan yahay. Waa howl ay u dhabar adeegeen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalaha iyo maaragtay waaxyaha meesha joogaan ay aada ugu dhabar adeegeen. Mar labaad marka waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina maaragtay aada igu soo dhoweyseen wasaaradda. Anna waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan noqdo qof idinka mid ah oo saaxiibkiina ah, oo xilliga yar oo la joogo, waxaan waa muddaa la joogayaa, waa la isbedelayaa, oo waa nooc dimuqraasiyada ka mid ah maaragtay, iyadoo aan laysku calool xumaanaynin. Waa ninba maalin bay calaf u gashay, ninkii calaf u gashayna in lala shaqeeyo inta muddada yar la joogo. Maaragtay waxaan idinka rajaynayaa inaad maaragtay idinkana aad wada shaqayn aan wada yeelano. Saaxiibkay muddo 30 iyo dhowr sanaana saaxiiba ahayn, oon classmate ahayn, wax walbaan isla ahayn, aad aad isugu dhow baan ahayn wasiirka. Marka dad hadda isbartay ma nihin. Insha Allah haddana waxa waaye inaan ummadda u wada shaqeyno oo si daacadnimo ugu shaqeyno maaragtay insha Allah ayaan rajaynayaa. De dhammaanteennana maaragtay waxaan isu dardaarmaynaa in oo si daacad ah oo taqwadii Ilaahayna waa isu dardaarmaynaa inaanu ku shaqeyno iyadaasina maaragtay oo aan si daacada dalka ugu shaqeyno ayaan rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.